Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya cabsi xoogan oo ka jirta Villa Soomaaliya, ciidanka ammaanka oo heegan sare la geliyey. Maxaa ka jira inay jiraan qorshe weerar oo xogtooda la helay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Qatar waxay wajahaysaa markan dacwad culus oo ku aadan inay taageereyso argagixisada Soomaaliya, sidoo kalena ay dalka gudihiisa ka wado qalalaasa amni. Kenya waxay war ka soo saartay wadahadalada u furmay Somaliland iyo dowladda dhexe. Maxay ka timi xukuumadda Nairobi oo muddo taageereysay sidii madax banaani loogu heli lahaa Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale daawan doontaan. Militariga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay saldhig muhiim ah oo mar lagu daaweyn jiray Cali Dheere. Dalalka Midowda Yurub ee lacagta ku bixiyay ciidamada ku sugan Soomaaliyana waxa ay wadaan qorshe qaarkood ay ku jarayaan qaaraanka lacageed ay ku bixiyaan ATMIS, xilli uu meel xun gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Midowda Africa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkana. Ana ku bilowna, xog soo baxday ayaa muujinaysa inay jirto cabsi weyn oo soo wajahday Villa Soomaaliya, islamarkaana ku aadan khatar amni oo haleeli karta villada, islamarkaana ay la kulmi karaan mas-uuliyiinta sare ee dalka, iyadoo weliba ay si soo tarayaan dignimaha amni oo guud ahaan saameyn kule magaalada Muqdisho. Xogtan ayaa waxay muujinaysaa in ay jiraan laba xarumood oo dowladdu ay leedahay, islamarkaana lagu wargeliyey in weerar qorsheysan uu kusoo wajahan yahay oo ay jiraan kooxa dabley ah oo isku diyaarinaya in ay weeraraan. Mid ka mid a xarumahaas ayaana la sheegay in ay yihiin goobaha ay dadweynaha ugu adeegaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyadoo weliba si weyn loo adkeeyay ammaanka Villa Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee imaaneysa. Maalmo ka hor ayay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen, sida xogta lagu helayo, shaqsi watay ID kaarka iyo aqoonsiga dowladda, islamarkaana ku sugnaa kulan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal ka jeedinayay. Xilligan waxaa isi soo taraya cabsida amni, iyadoo Qaramada Midoobey iyo howlgalayaasha kale hay-adahooda amnigu ay soo saareen digniin ay ku wargeliyeen shaqaalahooduna ay ka dheeraadaan aagga wadada Maka Almukarama, laga soo bilaabo madaxtooyada ilaa laga gaaro isbitaalka Banaadir oo ku yaala aagga xaafadda Sebiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, xogta waxay tilmaamaysaa in ay jiraan kooxo dowladda ka tirsan oo kamid ah shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay suurtagal tahay in ay fuliyaan weeraro ismiidaamina, kadib markii military ahaan la wiiqay ururka Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay ka adkaatay. Ayaa xogta la helaya waxay muujinaysaa in xubnaha ay ku leeyihiin shaqaalaha dowladda iyo howlwadeenada kala duwan in markan lagu amrayo laguna qasbayo inay isqarxiyaan ama ay fuliyaan weerar toos ah, si dowladda loo qalqalgeliyo, islamarkaana shaki loo kala geliyo guud ahaanba howlwadeenada dowladda, mas-uuliyiinta iyo cid walba oo ka shaqeysa hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleeda dalka. Shakhsiyaadkaas qasban islamarkaana ka shaqeynaya xafiisyada iyo xarumaha dowladda ayaana laga yaabaa in ay fuliyaan weeraro, iyadoo weliba ciidanka amniga lagu wargeliyey in ay baaraan shaqsi walba oo soo gelaya xarunta madaxtooyada iyo xarumaha kale ee dowladda. Dowladda Qatar waxay wajahaysaa markaan eedeymo culus oo ku aadan inay taageereyso kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, iyo sidoo kale inay abuureyso qalqal siyaasadeed, kadib markii dowladda federaalku ay gudbisay dacwad si toosa u gaartay dalalka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Qaramada Midoobey. Ayaa la xaqiijiyey in dalalka Khaliijku ay bilaabeen ololo ballaaran oo ay doonayaan inay Qatar ugu aqoonsadaan dal maalgeliya argagixisada Soomaaliya, islamarkaana mar kale ay wajahdo culays iyo go-doon weyn oo ay kusoo rogaan dalalka gobolka ee Jasiiradda Carabta. Waxay markaan dalalka maalqabeenada Carabtu ay danaynayaan in Qatar iyo Soomaaliya mar uun xiriirkooda dhexda laga jiro, islamarkaana la abuuro hanaan ay dowladda Qatar guud ahaanba uga rajo dhigayso inay xiriir lasii lahaato hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadamada kale ah Sacuudi Carabiya, Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa horboodaya, waxaana kusoo biirtay Baxrayn iyo Urdun, kuwaasoo dareensan in markaan loo baahan yahay fursad weyn oo looga jari karo dalkan yar ee Khaliijka ka tirsan dhaqdhaqaaqa uu ku leeyahay Bariga Africa, gaar ahaan wadamada haysta Badda Cas iyo Badweynta Hindiya oo istiraatiijiyad ganacsi iyo mid military intaba leh.
Waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka ay soo gaareen fariimo toosa islamarkaana ka socda dalalka Carabeed, iyadoo kulanka ka qabsoomay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula wadaagay siyaasadda dalalka Carabta ee Qatar iyo Soomaaliya iyo walwalka ay qabaan. Si walbaba ha ahaatee, mas-uuliyiin horey xiriir ula lahaa Qatar oo xilligan ku sugan Turkiga, islamarkaana ay kamid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo agaasinkii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka, ayaa la aaminsan yahay in ay lacago badan ku bixinayaan sidii loo hakin lahaa dagaalka ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha, iyadoo weliba la adeegsanayo mas-uuliyiin heer federaal ah oo xilal iyo saameyn siyaasadeed dalka ku leh. Kenya waxay war ka soo saartay wadahadalada ugubka ah ee mar kale u furmay dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland. La taliyaha madaxweynaha dalka Kenya Monica Juma ayaa hoosta ka xariiqday in ay Jamhuuriyadda Kenya danayneyso in la laba jibaaro wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland, iyadoo weliba lagu saleynayo hanaan waxtar u leh labada dhinac oo soo kordhin kara in dhinacyadu ay nabadgelyada iyo sidoo kale horumarkaba ay ka wada shaqeeyaan. Xukuumadda Nairobi ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay waday ololo ballaaran kuna aadan sidii Somaliland aqoonsi wadan ay u heli lahayd, iyadoo weliba 42 dowladood miiska saartay magacyadooda, kuwaasoo aqoonsan Somaliland, islamarkaana qaarkood ay ka mid yihiin dalalka Bariga Afrika iyo qaar kamid a dalalka waqooyiga iyo galbeedka Afrika, oo ay sidoo kale ku jiraan dalal koonfurta saaran oo ay kamid tahay dowladda Koonfur Afrika iyo sidoo kale wadamada jaarka la. Kenya ayaa dareensan in culeyska Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya wadahadalada u dhexeeya iyo rajada labada dhinac ay dib ugu yagleeli karaan sidii ay xal u gaari lahaayeen inay tahay mid dhibaato ku noqonaysa dhaqdhaqaaqyadeedii ay ka waday gobolada waqooyiga iyo koonfurta, islamarkaana ku aadanaa in labada dhinac mid walba hibo ay xiriir gaara la yeelato iyadoo danaheeda ka eeganaysa. Sababa ha ahaatee, waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo gaaray magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka mid yahay agaasinka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, kaasoo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana si gaar ay uga wada hadleen wadahadalada u dhexeeya labada dhinac iyo habka ay dooneyso in Kenya loosii wajaho. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay dagaal kooban ay kula wareegeen deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaanada ciidanku ay la wareegeen islamarkaana iskaga baxeen kooxihii maamulay ayaa waxaa kamid ah deegaanka istiraatiijiga Alkowsar, kaasoo dhowaan mar lagu daaweyn jiray afhayeenka ururka Shabaab Cali Dheere oo ku dhaawacmay dagaal ka dhacay aagga deegaanka iyo Soman ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale iska horimaadyada u dhexeeya militariga iyo ururkiisa. Militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in deegaankan ay gacanta ku dhigeen kadib howlgal qorsheysan oo marka hore bilowgiisa ay lahaayeen ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda, kuwaasoo u abaabulan sida jamhadaha, islamarkaana gudaha u galay deegaankaasi, kadibna caawinaad deg dega ka helay militariga Soomaaliya. Waxaa is aruursi ay ka wadeen deegaanka Alkowsar iyagoo doonaya inay duulaan dib u qabsasho ah ay kusoo qaadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse taas waa la fashiliyey, ayuu yiri taliyaha guud ee ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed Saree Guutooda waa Yuusuf Raage oo ka hadlayay dagaalada ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, dalalka Midowga Yurub ayaa qaarkood waxay jarayaan qaaraanka lacagyada ay ku bixiyaan ATMIS, iyadoo meel adag uu kusii socdo khilaafka u dhexeeya Midowga Afrika iyo dowladda federaalka oo isku maandhaafsan habka loo wajahayo waqtiga kala guurka ee loogu magacdaray xilliga ay ciidamada ATMIS ee howlgalka kumeel gaarka uu dalkaas kaga baxayo, islamarkaana loo qoondeeyey in guud ahaanba lasoo gabangabeeyo sanadkan soo aadan, iyadoo maalmo una ay ka dhiman yihiin waqtiga loogu talagalay in cutubyo ka tirsan ciidamada shisheeye ay iskaga baxaan dalka si loo gaaro dhammaadka bisha Disembar in guud ahaanba ciidankaasi ay ka dhammaadaan. Ayaa Midowga Afrika waxauu rajo ka qabaa in ciidamadiisu ay kusii sugnaadaan Soomaaliya si ay usii qaataan mushaarka ka imaanaya Qaramada Midoobey, Mareykanka iyo Midowga Yurub. Balse qaar ka mid a dalalka Midowga Yurub oo qiimeyn ku sameynayay dagaalada ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha iyo doorka Midowga Afrika ayaa waxay bilaabeen in ay dib ula laabtaan lacagaha ay qaaran ahaanta ugu bixiyaan ciidanka ATMIS iyo sidoo kale In ay ururka Midowga Yurub ay ku wargeliyaan in waqtigan wixii ka dambeeyay aan loo baahnayn maalgelin shisheeye oo lagu sameeyo ciidamada ku sugan Soomaaliya, iyadoo Midowga Afrika taas ay ku qasbi karto inuu bilaabo oo dib ugu laabto qorshaha kala guurka iyo hirgelintiisa. Dhowaan Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa waxay ku gacan sayreen in 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika, kuwaasoo waqtigooda u dhammaaday, ay dalkaas kaga baxaan, iyadoo beddelkooda aan la sameyneyn oo dalka soo gaara. Si loo hirgeliyana, dowladda federaalku waxay dalbatay in ciidamadaasi ay dalkaas kaga baxaan, balse way diideen dalalka ciidamadu ay ka joogeen, taas oo keentay in khilaafka labada dhinac uu sii xoogaysto. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saara channelka, sidoo kale follow gara oo share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.